Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ansixiyeen qaraar uu soo diyaariyey Maraykanka, kaas oo taageeraya qorshaha nabadda ee Gaza, islamarkaana uu ka mid yahay in la geeyey ciidamo caalami ah oo ku meel gaar ah si loo xaqiijiyo xasiloonida kadib 2 sano oo dagaal badan oo halkaasi uu ka soconayey. Qaraarkan ayaa waxaa meelmariyey 13 dal, halka Ruushka iyo Shiinaha ay ka aamuseen. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka sida buuxda u taageeray qaraarka, taas oo muujinaysa mowqifka Soomaaliya ee ku aadan nabadda iyo ilaalinta sharciga caalamiga. Qaraarkan cusub ayaa waxa uu dhigayaa in la joojiyo colaadda Gaza, in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo caalami ah, in ciidamo nabad ilaalina la geeyo iyo in laga howlgalo dib u dhiska iyo gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku bogaadiyey waddamada Golaha Ammaanka ee ansixiyey qorshaha nabadda, waxa uuna sidoo kale uu soo qaaday waddamo ay ku jirto Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee u ansixiyeen qaraarkan. Trump wuxuu sheegay in tillaabadan taariikhiga dunida u horseedayso nabad waarta, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in dalal badan oo saameyn leh ay isla garteen in xal loo helo xaaladda Gaza. Trump waxa uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono guddiga nabadda uu sheegay inuu isagu guddoomiye ka noqon doono, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo Qaramada Midoobey arrintaasi ay ka soo saartay. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ah bilow cusub oo ku saabsan xalkii muddada dheer ee laga raadinayay Marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.